Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii taxnaha ahaa oo aan ku eegi jirnay howlaha guud ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ay u hayso Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka ku yaala. Maanta waxaan soo booqanay, islamarkaana aan doonaynaa inaan wareysi la yeelano oo aan xafiiskiisa kusoo booqanay Doctor Maxamed Xasan Nuur oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho. Muddada uu wareysigan socon doono anigoo Maxamed Yuulka idinla socodsiinaya, dhanka kaamiraduna waxa uu noqonayaa Ayaanle. Kusoo dhawaada daawadayaal, una diyaar garooba wareysiga aan la yeelan doono Doctor Maxamed Xasan Nuur. Doctor, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Waa mahadsantiin, waa ku dhowahay idinka TV-ga, waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay doctore. Waxaan rabnaa inaad nooga warbixisid, waxaa madax u tahay xafiiska diiwaanhayaha guud ee jaamacadda, si gaar waxaa u wajahdaa arrimaha ardayda ee jaamacadda. Marka waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku cusbaa dhinaca ardayda iyo waxyaabaha idinku soo wajahan oo soo socda oo aad qaban doontaan oo xafiisku u diyaar garoobayo, arrimahaas rabnaa inaad nooga warbixiso.
Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri diini wadunya, wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman waalah. Waa mahadsantihiin idinka iyo daawadayaashaba. Jaamacadda Muqdisho dabcan waxaa la furay sanadkii 1997-dii. Hadda waxaan soo gabagabeynay sanadkii 22aad. Waxaan hadda bilaabeynaa oo ardadii aqbalaadeeda iyo diiwaangelinteeda aan wadnaa sanad dugsiyeedka 2019 2020, oo jaamacaddana uu noqonaya sanadkii 23aad oo u bilowday. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan ardada Soomaaliyeed, ardada Jaamacadda Muqdisho iyo guud ahaan. Jaamacadda Muqdisho waxay ka kooban tahay hadda saddex program ayay bixisaa. Qaybta ugu weyn oo ah qaybta shahaadada jaamacadda ama undergraduate ama qaybta bachelorka ee jaamacadda, qaybta postgraduate-ka iyo qaybta diblomaadka oo dug sare iyo udhexeysa jaamacad. Saddexdaas program oo weyn ayaan bixinaa. Programka ugu weyn waa kan marka jaamacadda, qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda. Marka kuliyaddu qeybaha waxay ka bixisaa 11 kuliyadood iyo 44 takhasus ayay hadda bixisaa. Ardada marka hadda aad soo aragteen isdiiwaan gelinaysaa ee hadda aan wadno waxay isu diiwaan gelinayaan 11 kuliyadood iyo 44 takhasus ayay isu diiwaan gelinayaan. Arday walba marka asaga choicekiisa iyo khiyaarkiisa ku dooranaya wuxuu rabo. Waxaan rajeynayaa markii barnaamijkan aan gabagabeynayno inaan siin doono talooyin yar oo ardayga ku aadan marka uu dooranayo takhasus maxaa muhiim ah, haddii aad ogolaataan. Sababta waxaan qiyaasayaa maadaama la joogo xilligii doorashada inay ardada Soomaaliyeed muhiim u tahay inay ogaadaan markay dooranayaan maxay wax ku dooranayaan. Marka Jaamacadda Muqdisho waxay u haysaa ardada sanadkan qeybaha kala duwan ayay u haysaa. 11kaas kuliyadood ayay u haysaa. Kuliyadda marka ardaydu iyagaa kala dooran kara: kuliyadda sharciga ee qaanuunka oo saddex takhasusa, kuliyadda waxbarashada oo sideed takhasusa, kuliyadda artiska iyo culumta insaanka oo toddoba takhasusa, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha oo toddoba takhasusa, kuliyadda culumta caafimaadka oo toddoba takhasusa, kuliyadda computer science-ka oo saddex takhasusa, kuliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud oo saddex takhasusa, kuliyadda engineeringa oo saddex takhasusa, kuliyadda caafimaadka oo hal takhasusa, kuliyadda beeraha oo saddex takhasusa, kuliyadda culumta caafimaadka xayawaanka ama veterinary ama baytara oo ayana hal takhasusa. 11kaas kuliyadood iyo 44taas takhasus Ayay u haysaa sanadkan Jaamacadda Muqdisho ardada Soomaaliyeed ee kasoo baxday dugsiyada sare ee jecel inay sii wataan heerkooda waxbarashada. Waxayna kusoo bilaabatay saddex kuliyadood iyo shan takhasus ayaa lagu furay 1997-dii oo sana dugsiyadii koowaad ahaa 1997, 1998. Saddex kuliyadood iyo shan takhasus ayaa lagu bilaabay jaamacadda. Maanta oo ay tahay taariikhdu 2019, 2018, 2019 iyo 2020, sana dugsiyeedkaas 23-kaas sano intaasay jaamacaddu kobcday oo ay u kobcday kuliyad ahaan iyo takhasus ahaan. Intaa waxaa garab socda marka ardayduna saas u kobcaysay, maamulkana saas u kobcayay, agabka waxbarashadaas u kobcayay, curriculumka saas u kobcayay. Marka intaas in leeg ayaa dhan kasta laga koriyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan Ilaahi subxaanahu watacaala ka baryanaa inuu sanadkan si fiican noogu bilaabo, si fiicanna uu noogu dhammaystiro.
Waan gartay. Annagoo takhasuska si gooniya u abaari doono, kuuliyadaha oo kale weli mala kulanteen arday kuuliyad idinku cusub oo idinka aadan haynin dalbanayo?
Ha, waan la kulanaa, sababto annaga wax walba ma hayno. Ardayga wuxuu dalban karaa takhasusaad aanan haynin. Marka annaga intaas un baan hayno, waan tusaynaa waxaan hayno. Laba un baan u fiirinaa takhasuska markii aan furayno. Waxaa muhim ah, Jaamacadda Muqdisho ma aha jaamacad oo faa'iido doon ama aha in faa'iido doonku wuxuu yihina ma aha, laakiin jaamacadaha qaar ba waxay ku aasasan yihiin waa jaamacad ahli ah oo private ah. Saa darteed iyagoo adeegii waxbarasho haya ayaa haddana faa'iido ayaa laga raadiya oo dad baa iskale. Dadkaas khidmad iyo service bay ummadda u qabtaan, laakiin haddana waxay u baahan yihiin inay wax ka helaan. Marka waxaa dhici kartaa takhasusaadkaas jaamacadahaas qaarkee furan servicekaas dad gaar waa iskale, waa sax, laakiin waxbaa laga faa'iidaa oo shares, ashum ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa dhici karta markii sanadkii u dhammaado dadkii saamileyda ahaa inay wax qaybsadaan ayaa dhici karta oo ay ka faa'iidaan. Saa darteed jaamacadahaas noocaas ah, ayagoo ay sax tahay dee oo inay yani waa wax fiican in la helo jaamacada nooca u shaqeynaya, laakiin badanaa jaamacadaha markay takhasuska furayaan waxay fiiriyaan maxaa wax laga faa'iidayaa. Wayna fiican tahay dee adiga inaad suuqaaga aad fiiriso oo maxaa laga faa'iidaya aad furto. Marka Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha lamida waa jaamacada waqfi ah oo dad gaar oo iskale oo maanta wax kala qaybsanay aysan jirin. Saa darteed takhasuska ay furayso uma fiiriso waa takhasus maanta soconaya oo suuq leh oo laga yaabo haddii la furo in wax laga helo faa'iido ah, ma u furayso iyadoo taasna aan rabanayn. Marka saa darteed jaamacad takhasusaadka qaarkood ardadu ma naga heli karayaan, sababta inta aan heli lahaa waa 11 kuliyadood iyo 44 takhasus ayaan hadda hayna oo bixinaa. Haddii loo takhasusada adduunka hala tiriyo waa kumanaan, lama tirin karayo. Marka jaamacad wax kasta oo takhasus laga heli karayo adduunka ma jiri karayso, marka meelo ayay heli kartaa. Marka Jaamacadda Muqdisho marka waxay furaysaa takhasuska ay leedahay wuu socon karaa, waa sax, laakiin haddana bulshada waxbuu u tari karaa. Saa darteed ayaa markii kow ay bilaabaysay waxay ku bilowday culumta bulshada ayay ku bilowday, waxay ku bilowday sharciga qaanuunka, waa meel ay Soomaalida la-dahay oo muhiim u ah. Waxay kaloo ku bilowday oo la socday kuliyadda artiska, aadaabta iyo culumta bini aadamka. Waa takhasus muhiim ah inaad taariikhda taqaano, luqadihii aad taqaano, culumta bini aadamka muhiim ah. Waxay kaloo saddexda kuliyadda saddexaad ahayd kuliyadda waxbarashada iyo takhasusaadkeeda kala duwan, waa muhiim marka in macallin la soo saaro. Ma aysan ku bilaabin kuliyadda engineeringa oo waxoogaa dhaqaale laga heli karayo, ma aysan ku bilaabin kuliyadda caafimaadka oo iyadana jaamacadahu qaar markay furaanba lagu bilaabo, maadaama dhakhtarku siday Soomaalidu u aragto muhimna uu yahay, laakiin ay dhici karta inay leeyihin waa meel wax laga heli karo, shaqo laga heli karo, waxaan lagu heli karo. Micnaha aan intaasna ugu sameey goldhiga waxaa waaye, haa, way jiraan takhasusaad intay ardaydu dalbadaan aysan jaamacaddu haynin. Jaamacadduna waxay ku fiirisaa takhasuska ay furayso muxuu bulshada u tari karaa oo muhiim ah, inuu socon karona muhiim waaye.
Waan gartay. Takhasusaadkaas oo kale, maadaama jaamacaddu jaamacad fac weyn tahay, cilaaqaadna la leedahay jaamacado kale oo caalami ah oo dalka dibaddiisa ah, haddii kuwa xiriirka aad la leedihiin ay takhasusaadkaas ahaayaan, ma u sahashaan ama ma hor dhigtaan sidii markaasi aa ku xiri lahaydeen jaamacadahaasi oo kale qaab online ah ma u siisaan ardayda?
Iyada
Sida caadiga dee jaamacaduhu, jaamacaddu iyadaa jaamacad ah howsheeda wadata. Marka way adag tahay in ardaygan asagaa mogtay jaamacadda uu raba aadaya. Adiga ma dhihi kartid, takhasuskan uma doori kartid, jaamacaddan uma doori kartid. Marka adiga markuu kusoo aado wuxuu wareysan wuxuu rabo ayuu kuu sheegi, adigana waxaad u sheegi waxa aad hayso. Markii dee waxa aad hayso aad tusto, haddii wixii uu wax ka anfaco uu helo wuu gelayaa. Haddii kaletana khayr baan u rajaynaa, dee meesha kale uu ka heli karo. Waxaa jira jaamacado kale oo takhasusaad annaga aanan bixinin oo dalka laga bixiyaa jira ficlan. Adduunkana dee waa adduun kale asagana takhasusaadka. Marka ardayga asaga ka go'daa inuu takhasuska uu rabo uu galo, inuu raadsadana asaga u tahay. Marka adiga marka ma tusi kartid oo ma siin kartid takhasus, marka asaga ku fiicantay marka inuu raadsado wixii baahidiisa.
Waan gartay. Jaamacadda oo kale marka takhasusyadaas inay soo kordhiso maxaa ka hortaagan? Waxay is leedahay baahi looma qabo is leedahay.
Wax hadda oo weyn oo hortaaga oo weyn ma jiro oo la dhihi karo takhasuskaasa wadanka u baahan yahay maad furtaa ma jiro. Yani baahi noocaa ma jirta aslan. Sababtoo ardayda Soomaaliyeed ee wadanka wax ka barata waa kooban yihiin. Marka ma yani hadda wax weyn oo la dhihi karo takhasuskaasa wadanku uu muhiim u yahay maad furtaan oo hadda aan fureen ma jiro. Sababta suuqa waa la yaqaanaa Soomaalida. Marka Soomaalidu takhasusaadka ay doortaan badanaa way noo furan yihiin. Hal arday oo wax kale soo maqlay oo takhasus kale rabo iska arrin kale, laakiin anaga waxaan khibrad u leenahay sida jaamacadaha kale ay khibrad u leeyihiin, ardayga Soomaaliyeed yani wuu is yar bedelaa, laakiin haddana takhasusaadka uu rabo hadda waa la qiyaasi karaa. Marka takhasusaadkaas uu ardayga Soomaaliyeed rabo badanaa way u furan yihiin jaamacadaha, annaga noo furan yihiin. Waxaa jiri kara marka jaamacad takhasusaad kale oo jaamacadaha private aysan furi karaynin oo dhici karta dee miisaaniyad weyn u baahan, dowlad u baahan. Kuwaas marka dowladda ayaa laga rabaa inay dacmiso oo takhasusaadka ay furto, kulliyadahan ay ama qaybahan ay ka codsato inay furto. Marka wixii marka jaamacadaha ay geli karaan way galaan. Takhasus laga yaabo inuu wadanka muhiim u yahay oo la dhici oo furayna wuu jiri karaa. Iyadana xilligeeda unbay imaan oo dee waa la iska kaashan, tartiib tartiib ayaa loo socdaa. Laakiin hadda wax weyn oo soo taagan oo leeyahay waxaasaa muhiim, maxaad u furi weydeen oo noo fureen, wadanka hadda kama jiro.
Waan gartay. Doctor Maxamed, ardayda guud ee jaamacadda dhigata tirkoob ma ku samaysaan?
Waa lagu sameeyaa tirkoob. Ardayga hadda anaga sir hadda ma aha, nambarka ardayda dhigta jaamacadda sir ma aha, nambarka jaamacadda ka baxayna sir ma aha. Sababto hadda waxay ku jiraan online, ciddii rabta hadda way geli kartaa. Hadda haddii aan fiirin online-ka waad arkay nambarka qoran, cid kasta arki karta. Marka way dhici kartaa marka qaarkood in jaamacadaha qaarkood iyo annaga aan ka mid nahay iyo kuwa kale ka mid yihiin in waxoogaa xasaasiya laga qabo nambarka la qarin jiray, duruufo kala duwan loo qarin jiray marka qaarkood. Laakiin hadda sidii hore guud ahaan dadku ma aha. Marka anaga hadda system online oo Fidena system ayaan leenahay. Marka ciddii gasha oo website-ka naga gasha, Fidenaha sii gasha, si sahla wuxuu arki karaa nambarka ardayda jaamacadda u qoran. Marka hadda intaan qoranana waa iyadana la soo gelin doonaa. Arday kasta number uu leeyahay, xataa waxaa laga garan karaa nambarka ardayga uu leeyahay oo isku meel annaga hadda lagama bilaabi karo, sababta nambarka hadda sanadkii hore meesha ku ekaan buu haddana ka bilaabanaya. Marka hadda waxaan qiyaasayaa 21,000, 22,000 meelahaas hadda iyo nambarka guud ahaan ee jaamacadda soo maray oo maray markii laga bilaabo sanadkii ilaa hadda dhowr iyo 20,000 ayuu marayaa.
Markii la aasaasay.
Waana online lambar isbeddel automatic asaga u qaadanaya. Marka alxamdulillah xaggaas way fiican tahay.
Waan gartay. Ardayda oo kale oo jaamacadda ay soo saarto dib u howlgelin ku sameysaan, oo maadaama idinkii aad soo saarteen wixiina u soo barteen sidii ayaga waalidkooda ama naftooda wax ugu nafci lahaayeen, ma ku sameysaan shaqo abuur?
Horta dee dadka jaamacadda ka shaqeyn kara wuu kooban yahay sida caadiga ah. Qof intuu ama ardaydii markay intay jaamacadaha ka soo baxaan aysan shaqo helin waa culays ku soo noqonaya jaamacadaha. Marka waana dhibaato adduunka ka jirta, guud uga jirta jaamacadaha adduunka iyo dowladuhuna ay dadaal ku bixiyaan si wixii la soo saaray ee arday ah uu suuqa shaqo uga heli karo. Marka waa in la iswaafajiyo waxa suuqa laga heli karo. Berigii hore waxaa hogaamin jiray shaqo abuurka jaamacadaha, sababtoo ah dadka ay soo saaraan suuqa waa inay shaqo ka helaan. Saa darteed berigii hore jaamacadaha ayaa hogaamin jiray. Hadda ma hogaaminayaan jaamacaduhu adduunka oo dhan, hadda suuqa hogaamiya. Marka isbeddel weyn ayaa dhacay, warshadaha hogaamiya, suuqa hogaamiya. Marka Kan waa taxaddi, waa challenge weyn oo u baahan in si loo gudbi lahaa, loola jaan qaadi lahaa, ay jaamacaddu isu diyaariyaan. Marka jaamacaddu way ku dadaashaa intay awoodo inay ardada ay takhasuska ay barayso in si macquul ah intii imkaanaadkeeda awoodooda ay barto. Wixii calaaqaad ee loo abuuri karo in loo abuuro jaamacaddu way ku dadaashaa. Jaamacaddu inay sumcaddeeda qurxiso si ardayga Jaamacadda Muqdisho ka soo baxay uusan cuqdad u dareemin ama suuqii markii uu tago aan si hoose loo fiirinin, way ku dadaashaa. Waana waxa ugu weyn ee jaamacaddu ay ardaygeeda ku kaalmeyn karto markii uu ka soo baxo, inuu ardayga Jaamacadda Muqdisho ka soo baxo isu kalsoon yahay oo dhihi karo waxaan ka soo baxay Jaamacadda Muqdisho. Way jiri karaan arday jaamacadda ka soo baxay oo haddii la weydiiyo jaamacadda ay ka baxayaan qarinaya, dhihi kara maya oo iska yar jaamacad baan ka soo baxay halkaa, ama profilekiisa marka meel loo qoranaya yar meel hoose yar gelinaya. Jaamacad marka waa inay ka shaqeyso inay muuqaal fiican ay bixiso si ardayga markii loo dhaho Jaamacadda Muqdisho uu ka soo baxay ugu yaraan uu u heli karo fursad uu ku tartami karo. Haddii imtixaan la gelayana aan la dhehaynin Jaamacad Muqdisho ka soo baxday gadaal mar aan la dhehaynin, laakiin la soo horumarinayo waa muhiim. In arday kalsooni kale la siiyo xagga aqoontiisa oo la tayeeyo oo berrito imtixaan uu geli karo. Saa darteed waxa yar ee shaqo ee suuqa ka jira Soomaaliyeed uu yar yahay, uu kooban yahay, ama suuq dowla ha ahaado ama suuq private ha ahaado, waxa wadankeena ka jira waa suuq aad u kooban, waayo meel la dhihi kara inta soo baxday jaamacadda ka soo baxday imisaa shaqeysa, inagoo mayna gaarin heerkaas. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah hadda isbeddel baa jira, tartiib tartiib marka duruuftu isu bedelaysaa, inaan anaga u diyaarin ardayga anaga bii'a uu ku tartami karo iyo jawi uu ku tartami karo iyo aqoon uu ku tartami karo waa muhim. Inaan tababaro oo aan tababaro siino oo shaqadiisa u sahli karana iyadana waa muhim. Jaamacaddu wixii ay qaadan karto oo shaqaale ahna inay ardayda qaato iyadana waa muhim. Inaha marka la isku soo ururiyo marka baahida lama wada dabooli karo, laakiin waxaan rajeynayaa meel macquul ah in la soo gaari karo.
Waan gartay. Doctor Maxamed, waxaa tahay diiwaan hayihii guud ee jaamacadda. Sidoo kale ardayda markay ku soo biirayaan jaamacadda aday ku soo maraan. Marka ma jirtaa arday qaar oo jaamacado kale ka soo tegay, qaab noocees u wajahdaan hadday jiraan?
Ardada dee waxaa jira anaga arday jaamacad ka soo tegay oo bedel waa la aqbali karaa, laakiin shuruud ayaa lagu aqbalaa.
Maxaa ka mid ah shuruud?
Ugu horeyn horta arday jaamacad laga soo cayriyey oo laga soo fasliyey oo arrin academic arrin academy arrin academy iyo arrin anshaxumo loo soo cayriyey marna ma aqbalo.
Ama isaga iskiisa ruqsad ugu soo qaaday.
Waxaa kale oonan aqbalin oon go'aan gaarnay arday intay jaamacad dhiganayeen ka soo tegay oo soo goostay. Sababtoo jaamacada waxaa jira jaamacad intay ka garab furma oo ardada ka soo qaata, kuwaasna anaga marna ma aqbalin. Arday marka group oo jaamacad ka timid oo jaamacaddoodii ka soo tegay soo dumiyey ayagana ma aqbalo. Ardayga marka aan aqbalo oo bedel ku yimid wuu jiraa, laakiin waa inuu si caada u soo bedesho. Marka waxaan sameynaa ardayga markii uu ka soo bedesho jaamacad kale uu noo imaado, dukumentigiisii uu la yimid ayaa waxaan u dirnaa jaamacaddiisii. Jaamacadda marka hadday dhahdo dukumentiga waa sax, ardayga marka haddii uu ka heli karo qaybta u soo bedeshay kursi bannaan oo uu geli karo, nidaamkii markaan isu fiirino wuxuu soo qaatay iyo waxa aan bixina oo galaaska uu rabo inuu galo qaybta uu galana waa la isu fiiriyaa. Hadday iswaafaqaan marka ardaygaas wuu socdaa, hadday iswaafaqi waayaanna meesha uu ku habboon yahay la geeyaa. Haddii hal maadiya laba lagu leeyahay intaasuu dib ka soo kabaa, haddii asagu wax dheeraada uu watana gadaal baa looga tixgeliyaa. Laakiin waa inaan hubsano ardaygan inuu sax yahay, laakiin arday aan sax ahayn ama arday meel ka soo goostay ma aqbalo.
Ugu dambeyn, talada aad siinayso ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka u tahay Jaamacadda Muqdisho, iyo sanadka soo socda waxyaabaha jaamacaddu ay ku soo kordhin doonto dhinaca ardayda.
Si guud talada aan siinaya waxaan jeclahay inaan ardayda Soomaalida oo dhan aan siiyo, gaar ahaan kuwa dugsi sare hadda soo dhammaystay ama xilli hore dhammaystay ee jaamacadaha inay galaan rabaan ayaan si guud u siinay. Maxaa yeelay ardayga dugsi sare ka baxee Soomaaliyeed waa arday Soomaaliyeed, ha soo galo Jaamacadda Muqdisho ama ha galo jaamacad kale, waa inaan marka aan siino talada ugu macquulsan ee aan isleenahay way anfacaysaa, aan isleenahay way aragnimadanada. Ardayga Soomaaliyeed ee dugsi sare ka baxa markii uu rabo inuu takhasus doorto ma helo talo ku filan oo uu takhasuskaas munaasibka ku doorto ma helo.
Waxyaaba badan marka ayaa saameeya oo tashwiishiya oo marar badan ay dhici karto inuu doorto takhasus aan ahayn kii uu rabay. Maxaa lagu doortaa marka takhasus? Way badan yihiin, shuruud badan ayaa lagu doortaa takhasuska munaasabka ku ah. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo koobo ardayga Soomaaliyeed. Meelo kale oo kan sheegana waan jira. Waxaan rajeynayaa inuu telefishinkan inuu aan fursad ka dhigto oo ardayga Soomaaliyeed uu dhegeysan doono oo gaari doonto. Ardayga Soomaaliyeed marka takhasuska aad dooranayso laba shardi keliya ka fiiri. Haddii labada aad ka hesho, ku soco, waa takhasusku anfacaya, waad ka soo bixi kartaa. Haddii labadaba aad ka weydo, waqti ha ku dhuminin. Haddii labadaa midkood aad ka weydana, waqti kale ha ku dhuminin. Marka labada kow, horta takhasuskan aad dooranayso ma ka soo bixi kartaa? Waa inuu ka fiiriyo kow, ma ka soo bixi kartaa, ability ma u leedahay, qudra ma u leedahay, oo macnaheeda aqoonteedii ma leedahay. Marka takhasus walba oo dooranayso la dooranayo wuxuu leeyahay wax ku xeeran oo ardaygu uu yahay inuu yaqaano. Haddii marka aqoon ahaan aad leedahay takhasuskan waad ku aadaa, waad ka soo bixi kartaa, ku soco. Kow. Qodobka labaadna waxaa waaye, takhasuskan aad dooranaysa ma rabtaa, ma jeceshahay? Haddii marka aad raqbo u hayso oo aad takhasuskan jeceshahayna, ku soco. Marka labadaas iska fiiri, ma ka soo bixi kartaa takhasuskan aqoon ahaan oo ma dhigan kartaa wuxuu u baahan yahay, mase rabtaa oo ma jeceshahay? Haddii labada aad ka hesho, ku soco. Haddii aad labadaba ka wadana, ka joog. Haddii aad mid ka wadana, ka joog, waqtaa ku dhimanaya. Marka waxaa dhacday marka qaarkood ardayda Soomaaliyeed waa iska saaxiibo, waa daris, waa qaraabo, iskool bada dhigtaan, mid baa takhasus dooran, kuwa kaluu soo wada wuxuu dhihi kaali kaas ama doorane. Asaga haddii uu rabo, kuwan kale inay rabin baa laga yaaba, mugtay isku nooc ma awoodaan, kama soo bixi karaan. Marka waxay leeyihin hebel baa doortay ama hebelaa doortee, wada aan wada doorano. Marka ayagoo kooxay dhahayaan kaas aan wada doorano, waa waxyaabaha culayska keeni kara. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa takhasuskii adiga aadan rabin inuu waalidkaa rabo, oo hooyo iyo aabbo iyo waalid baa ku dhihi meeshan gal. Marka cidda wax baranaysa hooyo iyo aabbo ma aha ee waa adiga. Marka waalidka sharafta leh waxaa laga codsanayaa ardaygan yuusan wuxuusan rabin oo waalidku uu rabo yuusan dhihin aad. Marka waxaa la rabaa ardayga Soomaaliyeed waxyaabo kale oo kaabi kara takhasusaadka, oo inaad luqadii barato, inaad si wax loo akhrista barato, inaad saaxiibo fiican leedahay, way iska badnaan karaan waa markii aad gasho gudaha waaye. Laakiin ardayga Soomaaliyeed ee dugsi sare ka baxay ee raba inuu takhasus jaamacadeed doorto, labada ha ka fiiriyo: ma ka soo bixi karaa waxaana, ma ku aadaa, mase jeceshahay? Intaasaan kula talin lahaa ardayga Soomaaliyeed, ama jaamacad Muqdisho ha soo galo ama jaamacad kale ha galo.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanaynay Doctor Maxamed Xasan Nuur oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho. Barnaamijka halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijyada Jaamacadda Muqdishona halkaas ayaan idinkaga sii wadi doonaa. Doctor, aad
Aad mahadsantahay.
Anigoo Maxamed Yulka idinla socodsiinaya, dhanka kaamirada waxaa gacan iga siinaya Labaato. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.